Nin anu horta waan hafranahay. Dee waxaan shaqaystay mooyaane wax kaloo gooniyo laysiiyey may jirin. Laakiin qof kastoo iga hore waada waxay oranayaan dekaan hantidii. Dee anu markaan soo sharaxay iskuma soo sharaxaya qabiilkaygaba. Gabadh soo ay doortaan haweenka Somaliland, gaar ahaan dee maadaama iska soo sharaxayo Hargeysa, inay doortaan baan anu markaa isku soo sharaxi lahaa.
Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Kaftan iyo Kafay. Maanta waxaa marti inoogu ah jilaaweyn Hodan Cabdirashiid. Hodan, kugu soo dhaweynayaa barnaamijka iyo sidoo kale telefishinka KF Media TV. Soo dhawo marka hore, Hodan.
Waa ku dhow walaalo, adigiyo TV-ga iyo dhammaantiinba waa ku dhowahay.
Waa mahadsan tahay, Hodan. Talo waa tuma jilaa Hodan? Dadku Hodan Sahrun bay kugu barteen. Hodan talo waa tuma?
Dee Hodan waa ta ku ag fadhida, waa Hodan Cabdirashiid, waa gabadh reer Hargeysa, dee waa kaa.
Waxaa jirta, Hodan, inaad si weyn uga soo dhex muuqatay filimkii Damacay Rabadaantii. Bal filimkaa haddaad warbixin yar naga siisid.
Filimku wuxuu ahaa filim aada saameyntiisa watay. Aad baan u salaamayaa tiimkaygii Sollywood oo dhan, hadday cameraman yihiin iyo hadday dhammaan shaqaalahaygii kale oo dhan ban nahay, waa idin salaamayaa. Dee filim aada u fiican oo saameyntiisa labu ahaa.
Hodan, waxaad ku jilaysay qaybta inaad qurba joog tahay. Bulshada inta badan waxay u qaateen inaad qurba joog tahay. Hodan ma qurba joog waa mise waa reer Hargeysa?
Ma gabadh reer Hargeysa baane. Qurbaa xitaa iguma jirto inaan tago, inaan dalxiis tago mooyaane iguma jirto.
Dadku waxay isweydiinayaan, Hodan talo hantidii ay filimka ka keentay xaggee geysay?
Nin anu horta waan hafranahay. Dee waxaan shaqaystay mooyaane wax kaloo gooniyo laysiiyey may jirin. Laakiin qof kastoo iga hore waada waxay oranayaan dekaan hantidii. Yaana waxaan ka rajeynayaa dee 1 million iyo bar baa mar lai wada dhiibee inaan insha Allah helo intaa ayanka badanba.
Haddii aan intaa filimka kusii socono, Hodan, waxaa jirtaa dee inay 30-kii cishe Rabadaan ba aad filimkaasi ku jirtay. Bal qaybtii kuugu adkayd amba aad is leedahay qaybtaasaan ku dhimatay markan matelinay, talow siinkee buu ahaa?
Niyo horta Rabadaanta dee waynu soomanayno, dad islaama baynu nahay. Markeeda hore shaqadu iskubada iskaba adkaydba, laakiin wax carqaladoo filimka dhexdiisa ah igumay jirin oo Ilaahay idamkii waxba igumay adkayn. Oo markuu directorku igu yiraa sidaa saadhe, dee wax qof wax loo sheegayo baan ayo sidii oranaya. Laakiin haddaan dhaha waxaa igu yara dhib badnayd markay abaar xagga sare kasoo dhacaysa.
Halqadii ay soo tuuraysa.
Xalqada anu qof iska naxariis badan baan, rurun baa moodayba, xitaa waan ilmeeyey. Marka taasa iska yaraa adkeyd, laakiin wax dhiba oo dhibaato aan dhihi karo ma jirin.
Hodan, waxaa jirtaa inaad hooyo tahay. Iminkana adiga barta YouTube kusoo biray, xaggan social media ku jira. Bal wax saameyna ma isku yeelan kartaa hooyada, hooyanimada iyo shaqadaasi?
Alxamdulilah, hooyanimadu waa wax Ilaahay qofka uu dooro. Aad baan ugu faraxsanahay carruurtayda, halkan baan ka salaamaya Axmed iyo Amiira, aad baan u jeclahay. Walaalo, hooyanimadu mar walba haddii aad shaqaynayso iyo haddaanad shaqaynin iyo haddaad guriga joogtay haddaad ka maqan tahayba, xitaa haddaan ka maqan tahay warwarkeedaad leedahay oo marba telefoonka adoo dad la joogo oranaysa maxaad qabateen, maxaa soo kordhay. Laakiin iminka ma oran karo wax carqadaa jirto. Alxamdulilah, carruurtayda waa carruur waaweyn, waa carruur waaweyn oo dee tashanaysa, labadii gelinba wax baranaysa, habeenkiina seexanaya. Badankana dee intaa shaqaynaya waan inta kale waan la joogaa. Marka wax dhibaatii ma jirto.
Hodan, waxaa jira hooyooyin badan oo adiga kula mid ah oo u fahmay noloshii hadday hooyo noqdaan inaanay shaqo kala qaban karin amba wax kala qaban karin. Bal hooyooyinka maxaad leedahay?
Niyo horta gabadhu inay iska shaqaysataan way fiican tahay. De kolle hooyo waxa soo saaraana wax yar maaha. Way jirtaa hooyooyin waqtiguu saamaxay oo alxamdulilah dee reero qurux badan haysta. Hooyooyinka waxaan leeyahay ha idin barakeeyo, reerihiina ku fara adaygoo shaqe dee gurigiina iyo awlaadiina ku ekaada. Hooyada kale de iyaduna noloshu soo saartay rabtay inay hooyo dee kartila oo shaqaysato oo dee iyadu tacabkeeda ku ciil baxda noqotana, ha isdhiibina baan leeyahay. Marka waa kala dabaqad, qof kasta dabaqadiisa ku tixgelinaya.
Talow Hodan Cabdirashiid si isku yihiin xidhiidhada?
Xidhiidhada dadka mise xidhiidhada kale?
Labadaba haddaad noo kala qaadid, tii jacaylka iyo tii kale dadka.
Kuma xumi labadaba. Xidhiidhada dad kale aad baan anu dadka aad u ixtiraamo baanahay. Xitaa qofku hadduu khaldan yahay haddaan wax u sheegi karaa oon u sheegaa, hadduunu arka inaanu qaadanayn oon ku tixgeliyaa khaladkiisa. Xidhiidhada jacaylkana waqtigii hore aan ku xumaan jiray, laakiin iminka ku fiicanahay.
Waan gartay. Hodan talow waxay tiraahdo waxa waan necebahay, waxaana waan jeclahay, maxay noqonayaan?
Hadday noqoto xagga wax jeclaantana, horumarkaan jecla. Waxaan jecla qofku inaanu halkii saaka uu kusoo toosay aanu taagnaan, caawa markuu sii seexanaynu programka la lahaado, si kastay tahayba.
Gartay. Hodan, waxaa jira taageerayaal badan ood leedahay. Maanta hadday is idhahdaan Hodan casuum, hadday noqoto xagga cuntada, talo Hodan maxaa loo diyaarin lahaa?
Anu xagga cuntada iskuma fiicnin, wixii aan markaa qaadi karana waa qaadaaye, laakiin haddii laygu idhaa maxaan ku siinayo kale, caanaa geela.
Ballantana saa isku tihi?
Ballanta qof ila shaqeeyo baa garan kara ballantayda, aad baan uga fiicanay.
Anaaba makhraatigaa shantii laba mirniba.
Ballanta waan jeclaa in anigana la ilaaliyo ballantayda waan jeclay, anna inaan ballanta qofka. Marka Soomaali baan iskano ballanta aad uguma fiicnin, xitaa ballanqaadka kale caadiga, laakiin waxaan jeclahay wixii aan ballan qaadanay inaan oofiyo. Xitaa anigu ilmahayga haddaanan waxa u sameynayn ballan uma qaado. Hadday waqti noqotona inaan ilaaliyo.
Waan gartay. Hodan, waxaa jirta inaad barta YouTube kusoo biirtay. Bal sababii kugu kalifay inaad YouTube kusoo biirtid?
Walaashay, waraysigii koowaad aan ka bixiyo markaan ku dhex jiray, waan ku dhex jiray, waan malanayaa filimka. Anigu miidiyaha waxaan usoo galay inaan shaqaysto, horumar ka sameeyo.
Markaa ugu celi.
Haa, horumar ka sameeyo. Saas darteed de way jiraan baro kaloo lagu kulmo oo aan laga samaynin lacag iyo dee waan isticmaalaa, laakiin kuma badni. Waxaan xoogga saarayaa barta YouTube insha Allah si aan u shaqaysto, waa meel aan u shaqo tagayo aduu.
Bal xaggan YouTube-ka maaha, xagga jilaalnimada Hodan halkay isleedahay aad ka gaadhi?
Horta imika haddaan YouTube yeeshay, dee waxaan rajeynayaa dee inaan horumar fiican ka gaadho. Jilaa meeshii aan kasoo bilaabay Sollywoodna garabkeeda ma banayn doono insha Allah, waan ka muuqanaya mar walba.
Hodan, maadaama barnaamijku kaftan iyo kafe yahay, ma jiraa qof yaraan weynaan kaftankoodin dhex marood xoog u kaftantaan haddaad halkan ka xusilay oo kaftanka isku keen qabto?
Qof gooniya? Anu qof iska furfuran baanayba. Caawada haddaynu basbaranay inagu waynu wada kaftami karnaa.
Ma jiro laakiin qof gaaro oo aad maanta odhanaysa?
Cid gaara walaahi malihi, saaxiib gaara malihi, qof gaara malihi. Ana dadku iisba yihiin. Qofkii aan isfahmi karna waan isfahnaa, kii aanan isfahmi karna isma fahno.
Hodan, inagoo gabagabadii barnaamijkeena marayna, waxaa iska badatay dhibaatadii uu miidiyo lahaa. Bal adoo dhalinyarada guud ahaan tala siinaya, maxaad soo jeedin lahayd kuwa kusoo biiraya, kuwa ku jira?
Niyadda horta miidiyan waa ku cusuba oo gebigeeda wax yar baa ku jiray. Gooraan oran karaa experience baa ka bixinayaana ma jirto, laakiin waxaan guudkaa ka arko waxaa oran lahaa nin qof kastaba isagu ha isku badnaado oo ha is ilaaliyo intuu is ilaalin karo. Ilaahay baana wax ilaaliya. Dadka kalena waxaan leeyahay ummadda qof walaalka ayaa ama walaashaya dhibkeedu ma fiicna, kana fogow, intii ku jirtana Allaha kasoo hadeeyo.
Hodan, maadaamay dadku markay caan noqdaan already ay looween dadkii maxaa la dhahay horey is yaqaaneen. Bal aduu dadka maadaamaad qof caana tahay oo dee maanta bulshadu ku wada garanayso, talo asxaabtii hore meeda?
Daanu caanba miye, qofka yarayska waa adiga markaad adbay soo garaacdayaan markiiba ku aqbalay. Telefoonkaygu aniga waa open, qofkii horaan isnaqaanay ma cidnaba dee ma yihi qof qab ku jirto, dee mana haystaba inaan imika dadka wax dheerayba.
Waan gartay. Laakiin bulshadu markay caan noqoto way isbedelaan, laakiin Hodan waxaad leedahay ismay bedelan.
May, tabtaydi baan bilaa naqaan ba suuqa iskaga socdaa.
Waan gartay. Bal Hodan, balaanka xigay maanta ay ku dhaqaaqaysaa talo muxuu yahay qorshahaaga filimkan iyo YouTube-kan, bal wixii ka dambeeya?
Insha Allah haddii aan qashkaas iyo qorshayaashayda imika waxaan waa ka shaqayn doonaa inteena deegaamadeena nagu xirsan, hadday Somaliland tahay iyo dowlad deegaanka, barnaamijya ka diyaarsanayo kabacdi dee gabadh international aan noqonaya.
Hodan, waxaa jirta inay dumarku siyaasiyiintu aada u yaryihiin amba aanay soo bixinba hadday isku dayaan. Bal Hodan siyaasad ma noqon lahayd iyo siyaasaddiisa isku yihiin?
Siyaasadda anoo aad baan iskugu dhowna, isku fiicanna. Siyaasiyiin badanna kamaan ka salaamayaan oon magacyadooda kala saarsaarahayn, waa wada hadalnaa, waa wada isnaqaanaa. Iminka iima qorshaysnaan inaan siyaasadda ku biira, laakiin qorshahayga ku xiga jaranjartan waa jaranjarooyinka aan u fuulaya inaan howlahayga gaarka ku fushto, way ku jirtaa inaan siyaasiyad noqdo. Marka baarlamaanka inaan insha Allah, laakiin imika maaha.
Talow Hodan, sababta dumarku aanay mar walba usoo bixin maxaad u malaynaysaa?
Innaga is haysana oo jilbaa iska laalaadna.
Waa gartay.
Aan isdhisno.
Maxaad u leedahay? Maxaad u diraysaa?
Dee anu markaan soo sharaxay, iskuma soo sharaxay qabiilkaygaba. Gabadh soo ay doortaan haweenka Somaliland, gaar ahaan dee maadaama iska soo sharaxayo Hargeysa, inay doortaan baan anu markaa isku soo sharaxi lahaa waqti xaadirka aan soo sharaxay, laakiin imika maaha, insha Allah.
Imika doorashadii 26-ka loo ballansan yahay golaha deegaanka ee baarlamaankaba, maxaad dumarka u diri lahayd aad leedahay?
De horta dee dumarkii rag meelay ka maraanba imika mahayaano, ragga waa kuwan soo wada sharaxay oo dee maasha Allah markaad Facebook eegto mid kastaad garanaysa mid kastaad garanay buu soo sharaxay. Laakiin waxaan dhihi lahaa, maadaama inagu qabiileynu ku salaysannahay caadiyan, marka sharaxaadiina la eegayo hablaha, dee reeruhu boosas ha u baneeyaan oo gabadhii wax baratay ee wax qaban karasa ee hadli karasa ee dee reerkeeda, inkastoo dee la yidhaahdo xildhibaanka xilli walba loo baahda albaabka lagu garaacayo, hablaha laguma garaaci karayo. Maraan tiimaan wada hadlaynay oo ku war maxaad hablaha xusin weydeen, ayay yidhahdaan dee anagu xildhibaankayga saacadan doona albaabka ku garaaci karnaa, laakiin dee inan la qabo kuma garaaci karayno albaabka. Ay sabab ka dhigaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa gabdhuhu wax badan way ka naxariis badan yihiin ragga. Way ka xitaa annaga marka gacan furnaan noqono rag waxba yara leexiya, laakiin anagu kama adkaysano qofta dhibaataysan. Marka waxaan oran lahaa gabdhaha boos u baneeya. Aniga markayga gaadhay, insha Allah hala gaadhay.
Inta ka horeysa.
Bal horta imika hablaha boosa loo baneeyo.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Kaftan iyo Kafey oo maanta marti inoogu ahayd Hodan Cabdirashiid. Aad baad mahadsantay walaa waqtigaa qaaligaadna siisay. Shukran.